Aan ku bilownay, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa ay maanta geysay duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo ciidamada militariga Soomaaliya ee magaaladaasi ku suganna ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaq ay arrintaasi kaga soo horjeedaan. Mar kasta waxaa laga cabsi qabaa magaalada inuu dagaal ka bilowdo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warbixin ka hadlaysa soo jeedinaya.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland u diray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamadan oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka ayaa xalay ku biiray ciidamada daraawiishta Jubbaland ee ku sugan duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Hay-adaha ammaanka Jubbaland ayaa sheegay in ciidamadan xasilooni iyo deganaansho kusoo dabaali doonaan deegaanada oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka jirtay rabshado iyo falle ammaanka liddi ku ah, sidaa laga sheegay TV-ga Jubbaland. Ciidankan oo ka baxay magaalada Dhobley ayaa waxay sii mareen deegaanada Diif, Girinley, Ceelwaaq, kadibna waxay gaareen duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo oo ay markii hore ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland. Dhinaca kale, mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa wax uu sheegay in ciidamada Jubbaland ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan duleedka degmada Beled Xaawo, islamarkaana dhaqdhaqaaqyadaasi ay kasoo bilaabeen deegaanka Dhoobley ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Dhaqdhaqaaq waa jiraa, libooyay iska soo abuurayaan, welina ma soo gaarin, ma soo bixin, caadi waaye hadda saan weli waaye. Abaabulkan dee inay isku soo ballaariyaan bay rabaan oo dowladda ka hortagaan, saasay waxay raadinayaan, laakiin weli ma soo gaarin baashii Beled Xaawo. Ha, wuxuu ku sugan yahay Dhowley. Wax walba waa dhici karaan. Dee dowladda mas-uul ka tahay dee kula diraa xuduudada, waa dareemaysaa waxa ka jira meeshaas, waa imaanaysaa xuduudda ayadaa mas-uulka ah. Ha, ciidamo ku filan baa jooga.
Muddooyinkii dambe ayaa waxaa gacan ku-haynta gobolka Gedo ku loolamayay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyadoona dowladda Soomaaliya ciidamo tira badan ay geysay magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi Gedo ka tirsan, kuwaasi oo markii hore ay maamuli jireen maamulka Jubbaland. Sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa sheegay in gobolkaasi ay ka difaacayaan ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi geysay.
Madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta ayaa hogaamiyaasha Soomaalida gobolka Waqooyi Bari ee Kenya u qabtay in muddo 2 toddobaada ay xal uga gaaraan warada Al-Shabaab ay ka geystaan gobolkaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinaya warka.
Kulan ay wada qaateen madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo hogaamiyaasha ismaamulada Soomaalida ee Waqooyi Bari Kenya ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii wax looga qaban lahaa xaaladda ammaan dari ee muddooyinkii ugu dambeeyey uu wajahayay guud ahaanba gobolkaasi Soomaalida ay degto, iyadoona madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta la ogaaday in muddo 2 toddobaad ah uu u qabtay hogaamiyaasha Soomaalida in ay warbixin buuxda ka keenaan hanaanka loo sugi karo ammaanka guud ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Uhuru ayaa dalabkan hordhigay barsaabyada kale ah Cali Rooba oo ah guddoomiyaha ismaamulka Mandheera, Maxamed Cabdi Maxamuud oo ah guddoomiyaha ismaamulka Wajeer iyo Cali Bunow Qorane oo ah guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa. Waxaana sidoo kale kulankaasi goobjoog ka ahaa guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya Mudane Aadan Barre Ducaale iyo xildhibaano kale oo kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya, baarlamaanka dowladda dhexe ee Kenyana ku jira. Sida ay baahiyeen inta badan warbaahinta dalka Kenya, waxaa kulankan madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ku shaaciyey in gebi ahaanba xuduudda ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya iminka ay xiran tahay, islamarkaana aysan jirin tallaabo Al-Shabaab ay gudaha ugu soo gali karaan gudaha dalka Kenya, balse loo baahan yahay in dadka taageersan Al-Shabaab ee gudaha Waqooyi Bari Kenya ku sugan in gacanta lagu soo dhigo. Sidoo kale waxa ay ka hadleen hogaamiyaasha ismaamulada Soomaalida sidii dib loogu soo celin lahaa macalimiinta, balse waxaa la ogaaday in Uhuru Kenyatta uu marka ugu horeysa ku taliyey in xal loo helo qulqulatooyinka amni ee soo laablaabtay ee dhiigga uu ku daatay ee guud ahaanba ismaamulada Soomaalida ka dhacayay tan iyo markii uu curtay sanadkan 2020-ka. Dhinaca kale, taliyaha booliiska Kenya ayaa waxa uu sheegay haddii ammaanka uu sidan sii ahaado in macalimiinta aan lagu qasbi karin in dib ay ugu soo laabtaan gobolka, halka uu sheegay haddii ammaanka isbeddel uu ku yimaado uu sida ugu dhaqsiyaha badan macalimiinta ku amri doono in ay dib ugu soo laabtaan gobolkaasi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maslax Abuukar Xaaji. Warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan isku horimaad u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan militariga Soomaaliya oo dagaal uu ku dhex maray deegaanka Xaaji Cali oo u dhow degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Inta la xaqiijiyey, shan qof oo isugu jira rag iyo dumar ayaa waxay ku geeriyoodeen ishorimaadkaasi, halka dhaawacuna uu gaarayo ilaa saddex ruux. Dadka dagaalkan ku dhintay waxaa ka mid ahaa Doctorayse Maryan Abuukar oo gacanta ku haysay isbitaalka keliya ee deegaankaasi ku yaala, waxaanay ahayd daktar qaabilsan hooyada iyo dhallaanka. Doctoreysada ayaa ku sugnayd goobta uu dagaalku ka bilowday, waxaase ay xalay u geeriyootay dhaawac soo gaaray. Dadka ku dhaawacmay iskahorimaadka waxaa la geeyey isbitaal ku yaala degmada Cadale ee Shabeellada Dhexe. Cabdulaahi Xuseen oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa idaacadda Kulmiye uga warramay dhacdadaas iyo sida ay deegaanka u saamaysay.
Xala meesha waxaa ka dhacay shaqaaqo, ciidamo militariga iskula dhaca meesha, ma garad?
Waa gartay.
Dhimasho iyo dhaawaca ka dhacay. Marka hadda dhimashadii kulley saakana saaka waaga markuu barikada waxaa dhimatay maamo meesha ka maamada MCH-ka.
Waa gartay.
Saakan aan kusoo qabuuraha Xaaji Cali, ma garad?
Guud ahaan dadka dhinta tiradooda waa imisa?
Tiradeeda waa shan ruux, adiga saddexna waa dhaawac, ma garad? Marka alxamdulilah, no intaas waa intaasaa meesha ka dhacday. Waa ciidamo military oo qaybta 27aad ka tirsan oo meesha ku sugan.
Maxay isku dagaaleen marka? Dagaalkaas muxuu salka ku hayay?
Dagaalku wuxuu salka ku hayay abaara maqribka, xilliga adiga qaadku soo dhacay, waxaa yimid ciidamo ka yimid furunta meesha, qaadka la isku qabta, ma garad?
Waa gartay.
Askar murantay oo macnaha murankaas askar adiga laba askari oo macnaha murantay oo dhibaato ka bilaabatay, sidaas inay isula dhaceen askartu keesay labada dhinac u kala safteen, ma garad? Askarta waxay ku sugayeen xalay haddaan anagu waxaan sameynay inaan dadka ciidamada kala dhaxaadino, militariga meesha ku sugan iyo dhibaatada meesha ka dhacda, ma garad? Marka ciidamadii aaga hore oo dhinaca dhanka waqooyi aan geynay, qaarna waxaan geynay dhanka koonfure. Marka sidaan xal ku kala galnay, dadka dhaawacana meesha ugu qaadnay, meydana meesha ugu qaadnay, ma garad? Maamada waa maamada macnaha caafimaadka u joogtay meesha deegaanka Xaaji Cali deganeed, maamada umursada meesha halka doctoreso halka meesha ku nooleed, ma fahan?
Marka maxabad buuftaha ku dhacday mise meesha lagu dagaalamay joogto?
Meeshay taagneed. Dadka xataa marka labada askari oo dagaashay mid kamid ay celi maagtay, sidii xabaduhu kula dhaceen. Maamada waxay la laatay marka mid kale waa sida gudoomiyaha amniga oo meesha jooga, Bashiir Abukar la yidhaha, laatay mataqaan? Maryam Abukar la yidhaha, Maryam Abukar.
Xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ayaa ku dhawaaqay inay heshiis ka gaareen khilaafkii ka taagnaa doorashooyinka Somaliland. Midowda Yurub ayaa garwadeen ka ahaa heshiiskaasi. Ilyaas Cabdicali ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Xisbiyada siyaasadda Somaliland ayaa ka heshiiyey khilaafkii muddada u dhexeeyey ee ka dhashay arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo komishanka cusub. Kulan afargeesood ahaa oo u dhexeeyey madaxweynaha Somaliland, safiirka Midowda Yurub u fadhiya Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka ee Wadani iyo UCID ayaa maanta madaxtooyada Somaliland waxa ay ku saxeexeen heshiis 12 qodoba, kaasi oo nuxurkiisu ahaa in doorashada golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka sanadkan la qabto, in la joojiyo ururada la furayo iyo sidoo kale in xubno cusub lagu soo daro komishanka doorashooyinka Somaliland. Komishankii hore iyo komishanka hadda jira ayaa ay sheegtay kulankan maanta madaxweynaha Somaliland ay ku saxeexeen saddexda guddoomiye xisbi ee Wadani, Kulmiye iyo UCID in ay wada shaqeeyaan labada komishan, islamarkaana saddex komishan oo ka socda beesha caalamku ay goobjoog ka ahaadaan, islamarkaana komishanka lagu daro. Kulanka oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa waxaa dhexdhexaadintaasi lagu sheegay in doorashooyinka deegaanka iyo wakiilada la qabto sanadkan gudihiisa, islamarkaana ay dhacdo bisha sagaalaad oo ay ka harsan tahay 6 bilood oo keliya. Khilaafka u dhexeeyey xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha iyo labada guddoomiye xisbi ee Wadani iyo UCID, ayaa waxaa soo dhameeyey islamarkaana dhexdhexaadin ka galay Midowda Yurub oo Somaliland ka taageera dhaqaalaha arrimaha doorashooyinka. Waa markii saddexaad ee madaxtooyada Somaliland iyo xisbiyada mucaaridka Somaliland ay kala dhex galaan beesha caalamka ee Somaliland ka taageerta arrimaha dhaqaalaha. Kulankanna waxaa goobjoog looga dhigay gudoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo sidoo kale Baashe Maxamed Faarax, gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, kuwaasi oo dhexdhexaad ka ahaa. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Ciidamada booliiska magaalada Cabuud Waaq ee gobolka Galgaduud ayaa goob fagaaraha maanta ku burburiyey khamri fara badan iyo waxyaabo kale oo maanka dooriyo oo ay ku soo qabteen howlgal ay ka sameeyeen gudaha magaalada. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa Dhuusamare borkan ka soo dira.
Ciidamada booliiska ee ku sugan degmada Cabudwaaq ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa maanta waxay gooba fagaaraha ku burburiyeen dhalooyin qamri ah oo ay ku soo qabteen howlgallo ay ka sameeyeen xaafadaha degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Taliska booliiska degmada Cabudwaaq ayaa waxay sheegeen in dhalooyin qamri ah oo ku dhowaa 100 ay ku soo qabteen howlgallo ay ka sameeyeen degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, islamarkaasina qamrigaasi uu dhibaato ku hayay bulshada deegaanka. Goobta fagaaraha ah ee qamriga lagu burburiyey.
Ayaa waxaa ku sugnaa qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada booliiska ee degmada Caabudwaaq iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo daawanayay sida loo burburinayo dhalooyinka qamriga ah. Saraakiisha ciidamada booliiska ee ku sugan degmada Caabudwaaq ayaa uga digay dadka ka ganacsanaya qamriga iyo sidoo kale kuwa ka shaqeeyaba inay ka digtoonaadaan, islamarkaana tillaabo laga qaadi doono ragga lagu soo qabtay qamriga iyagoo ku iibinaya degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Dowladda Sacuudiga ayaa hakisay dadkii sanadkan cumrada u tagi lahaa xajka, iyagoo ka cabsi qaba cudurka coronavirus. Hanad Maxamed Karaama ayaa warkan faahfaahinay.
Dowladda Sacuudiga ayaa waaberigii maanta oo Khamiisa waxay si rasmi ah ugu dhawaaqday in si kumeel gaara u joojisay wakhtiga cimrada ee sanadkani bulshada Islaamku ku tegi lahaayeen waddanka Sacuudiga. Wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku caddeysay kadib markii madaxda sare ee dalka Sacuudigu maalmihii lasoo dhaafay shiro isdabajooga ka yeesheen sidii dowladda Sacuudigu uga hortegi laheed cudurka khatarta badan ee coronavirus. Ay boqortooyada Sacuudigu waxay xaqiijisay in go'aankani uu saameyn adag ku yeelanayo dadka ajaaniibta ah ee ka imaanaya dalalka dibaddiisa. Sidoo kale waxaa intaa ku dartay muwaadiniinta Sacuudiga laftoodu aysan si toosa u tegi karin cimrada ilaa ay lagu hubiyo caafimaadkooda. Qaar ka mid ah dalalka Bariga Dhexe ayaa laga helaa dad qaba cudurka coronavirus, waxaana ka mid ah dalalkaasi waddanka Baxrayn, Cumaan iyo weliba dalka Iiraan. Cudurka coronavirus ayaa kusii fidaya dalal badan oo caalamka ka mid ah, iyadoona waddanka Talyaaniga ilaa iyo hadda laga helay 400 oo ruux oo qaba cudurkaani. Meelaha cudurkaani uu gaaray waxaa ka mid ah qaaradda Ameerika, waxaana la sheegay in khatar uu weli ku yahay dalal badan oo Afrika ka mid ah, iyadoona dalalka Afrikana looga digay in ay ka diyaargaroobaan siday uga hortegi lahaayeen cudurkaani khatarta badan.
Waa hagaag. Markana dumarka ka shaqeeya xaafadaha ayaa waxa ay tacadiye ka dhan ah aadanaha ay kala kulmaan dadka ay u shaqeeyaan. Tacadiyada ay dumarkan la kulmaan ayaa isugu jira jirdil, aflagaado iyo waxyaabo kale oo aad u fara badan. Haddaba warbixin arrintan ka hadlaysa ama ka warramaysa dhibaatooyinku ay dumarkaasi la kulmaan waxaa soo jeedinaysa Faadumo Abuukar Axmed.
Warbixintan waxaanu ku eegi doonaa xaaladda dhabta ah ay ku shaqeeyaan gabdhaha ka adeega xaafadaha, islamarkaana ku maareeyaan adeegsiga nolosha qoyskooda. Waxaan u kurgalaynaa sida ay ku shaqeeyaan iyo caqabadaha ay wajahaan intaba. Inta badan dadka ay la shaqeeyaan ayaa waxaa mararka qaar kala kulmaan caqabado kala duwan, mararka qaar uu soo galo dil. Jaweeriye Axmed waxay ka mid tahay gabdhaha ka adeega xaafadaha, islamarkaana la hadashay idaacadda Kulmiye ayaa waxay inoo sheegtay inta badan in dhibaatooyin badan lagala kulmo dadka loo shaqeeyo, ayagoo caqabad kaaga dhigayo adeegyo kala duwan oo aan suurtagal ahayn inaad isku qabato.
Caqabaduhu way iska badan yihiin. Adoo hawsha guriga ku jirtid, waxaa lagaa rabaa ilmihii inaad haysid. Waa iska dareemi kartaa caqabadaha inaan labada hawl la isku wadi karin. Walaala, waxaa jirta mar adoo shaqada lagula soo heshiinin, shaqa ahayn laguu diro. Marka waa iska dare adina markaad dhahdid ma qaban kari shaqadaas, in lagu dhaho waa iska fasaxan tahay. Waa iska dareemi kartaa inuu ama ilmo kaa dambeeyo ama waalid kaa dambeeyo, marka adina lacagta u baahan tahay.
Sidoo kale waxay inoo sheegtay Jaweeriye mararka qaar lagu siin xaquuqdii aad ku shaqaynaysay ama lagu siiyo iyadoo kala dhiman.
Waxaa jirta inaa mar lacagta bil lagu siiyo, bilna lagu siinin, marna in yariis lagu siiyo, in lagaa reebto aa jirto walaalo. Markaas caqabadahaasa jira, marka waa iska fahmi kartaa walaalo.
Saaro sidoo kale waxay ka mid tahay gabdhahaasi. Waxa ay sheegtay in dadka loo shaqeeyo caruurtooda ay mararka qaar dhibaatada kow ka yihiin, islamarkaana waalidiinta dhashay caruurta aysan kaa celinaynin, taasoo suurtagelinaysa in aad shaqada ka tagto.
Wallaahi waa laga yaabaa waxyaalo qaar ami adi horta meesha yacni haddayba caruur joogaan miseena ilmo ay joogaan, waa laga yaabaa inaad isku dhacdiin oo yacni aa isdhahdiin, maxaa la dhahaasi, waxyaalo aa isku gaartiin, waayo meeshan ilmo ayaa joogo. Laakiin haddii meel oo yacni dad ilmo aysa joogin hadday tahay, caqabadaha yarar way ka yaraanaysaa. Laakiin maamooyinka qaar oo ilmaha haysto, adi caqabadaha ugu badan aa kala kulmi karto waxay tahay adoo jikada ku jirtida cunuga kuu imaanaya. Hadda kahor baa waxay igu dhacday anoo jiko ku jiro, gabar u shaqeynayo, cunugeeda inuu igubay, maxaa la birqabad igu qabtay anoo marka canjeero duwaay. Waa kugu dacwooday, waa cunug saqiir bay igu dhacday. Caqabada koowaad oo qofka aa kala kulmi karto waa intaas.
Isbuucii hore aan soo dhaafnay ayay ahayd markii ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigeen haweeneydii dishay gabadhii u shaqaynaysay.